Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeybtooda islaamiya adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtigii jawiga hadin wacnaad waayahay. Wararka maanta waa badan yihiin. Soo dhawaada asxaabay. Fadlan haddii muuqaalku soo gaaro, share iyo like intaba noogu qabo. Waayahay, aan ku bilaabo deegaanka Aboorey. Saacadihii ugu dambeeyey horta waxaa ka dhacday duqayn lala beegsaday kooxdii argagixisada eed oo halkaasi shir ku leh. Sida ay sheegtay taliska hay-adda nabad sugidda ay sheegeen, waxaa halkaasi lagu qaarijiyey sideed ka mid ah dhagarqabayaasha kooxda argagixisada ah. Shir ay ku lahaayeen guri ku yaallo deegaanka Aboorey ayaa halkaasi waxaa ku beegsaday diyaaradaha saaxiibada caalamka ay leeyihiin ee dowladda ka taageera dhanka duqeynta. Halkaasi waxaa ku dhintay markaa rag amiire ah oo sheegtay inay amiire yihiin ayaa ku jiray, waxaana ka mid ahay waaligii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan, ninkaas oo aa wada garanaysaan. Runtii waa nin dhasha beesha Mareexaan. Kolkii ay qabsadeen Moqokori ayuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Nimankaan dagaalamayo wax dana uma hayaan," ayuu yidhi, "gobolka Hiiraan, laakiin aniga ayaa dan u hayo," isagoo ah nin Mareexaan ah. Haddaba waa la qaarijiyey ninka odaga iyo rag kaleentoo la joogay oo qaar maleeshiyaad iyo qaar kaleentoo amiire ah, ayagoo halkaas ku shiraya ayaa dhakada looga keenay gantaal. Halkaas ayaa waxaa looga dhigay cadaadiqaha. Okay, dhanka kaleento maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay yacni taageerayaan oo ay garab istaagayaan macuusleyda reer Hiiraan, ayagoo sheegay in la hagraday oo dowladdii ay hagratay. Waxayna sheegeen weliba xataa sida u dhaqsiyaha badan in la arki doono ficil ka yimid dhanka Puntland. Insha Allah waa arki doona iyadana. Waayahay, dhanka kaleeto baraha bulshada waxaa la isla dhex marayay waxaa diriray Xildhibaan Ciid iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Maxay ku dirireen? Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ku dirireen lacag dhul dad masaakiin ah laga barakiciyey, qoonda ay ku lahaayeen oo ay ka qaateen ayay isku dagaaleen ayaa la leeyahay. Runtii horta arrintaasi markii aan u dhabagalay, horta waxba kama jiraan oo lacagahan la sheegayo horta waa yacni been. Ninka la yidhahdo Xildhibaan Ciid horta waa xildhibaanada runtii marka aan ka hadlo beesha Xawaadle 10-ka xildhibaan waa ninka keliya ee ku jiro ee yacni maanta laga qaadan kara xaqiiqatan waa Xildhibaan Ciid. Xildhibaan Ciidne kollaytaba u malay maayo aniga lacag la dhacay ama dad masaakiina dhul laga dhacay lacagihii laga bixiyey inuu lug ku yeelanayo Xildhibaan Ciid ila ma aha, sababtoo ah Xildhibaan Ciid waa nin dhalinyaraa, mana baahna xaqiiqatan. Wuxuu haystaa kollaytaba waa wuxuu Ilaahay yacni ku filneeshiiyey xaqiiqatan. Marka waxaa leeyahay lacagahaas ayay ku dirireen Xildhibaan Ciid. Waxaa yacni la og yahay dad badan oo guryo laga dhici rabay oo ku yaala isbitaal Madiina dhabarkiisa iyo silgii dhulkaas inuu asaga usoo dhiciyey. Ninkii marka asaga dadka u istaagaya ee shacabka yacni gargaarayay ee yacni boosaskii dhulkii laga dhici lahay usoo dhiciyey, miyaa haddana dhacayo dad boosas laga barakiciyey lacaga laga qaatay miyuu haddana hunguri ka galayaa Xildhibaan Ciid? Waxaas waxaa wada barbagandadaas malaha dad xildhibaanka ee yani dagaal ay kala dhexeeya iyo waxyaala noocaasa wadaan u malaynayaa. Laakiin Xildhibaan Ciid waa ninka keliya ee xildhibaanada beesha Xawaadle cad laga qaata leh. Runta waxaan ka hadlo markaa runta iyo xaqiiqda aan sheego, ninka keliya ee ku jira weeye Xildhibaan Ciid. Nin soo labee wallahan la arkayn. Marka aniga marka waxyaalahan la wado oo barbagandada oo Facebooka lala wareegayo waxba kama jiraan. Xildhibaan Ciidna haddii lacagahaas ay jiraan oo yacni dad la barakiciyo laga soo qaato xildhibaanada aan soo dhexdhiga hadday tahana, Xildhibaan Ciid kuma jiro. Waxaasna rasaaqad ka raadin maayo Xildhibaan Ciid, sababtoo sharaftiisa ayuu ka ilaashanayaa. Waa nin degan, waa nin aad taqaanaan, waa nin aan dhanac badnayn, waa nin yacni hadee jeer qadiyadan u taagan runtii. Marka waxaan leeyahay kuwa markaa barabagandadaas fulinayo ee baraha bulshada yacni ee la wareegayo, malaha xildhibaanka ayay isku dhacsan yihiin ayaa isleeyahay. Waayahay, dhaqan kaleento Xildhibaan Cabdimaalik ayaa wuxuu isaga baxay guddi ugaaska uu sameeyey, ugaaska beesha Xawaadle uu sameeyey oo ahay go-aanka gaarista beesha Xawaadle. Si toosa ayuu guddigaasi uga baxaa layidhi Xildhibaan Cabdimaalik, asagoona guddigaasi yacni uga baxay sababteedana sheegay, yidhi: "Haddii Sambalooshe oo ku jiro, anigoo kuma jiro, bannaanka ayaan ka taaganahay," ayuu yidhi.
Deetana labadoodii ayaa laga saaray guddigaasi. Guddigaasi marka waxaa weeye go-aanka gaarista beesha Xawaadle in ay dagaalka si wada jir ah u galaan iyo in ay dagaalkaasi gebi ahaantiisba ay iska xiraan oo ay ka joogaan. Guddigaas ayaa marka loo diray oo layidhi labadaa go-aan mid la imaada ayaa la yidhi. Marka xildhibaan Cabdimaalik wuxuu yidhi marka aniga guddigaas haddii uu ku jiro ninka la yidhahdo Sambalooshe, aniga kuma jiro, banaankaas ayaan ka taaganahay. Deetana labadoodii ayaa laga saaray, Sanbalooshe maqan iyo xildhibaan Cabdimaalik, labadooda waa laga saaray, rag kaleanta ayaa lagu bedelay. Waxaa weeye marka raggaas waxaa weeye go-aanka gaarista beesha Xawaadle ee dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ayaa waxaa la rabaa inay go-aan cad ay ka soo qaataan oo ay go-aan cad la yimaadaan laba qodob oo la hordhigay oo ah in dagaalka gebi ahaantiisba la joojiyo, la afjaro, iyo in nimanka si wada jir ah la iskaga dhiciyo, taa oo loo geynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kaleetana wuxuu la kulmay guddi ama rag cuqaal iyo siyaasiyiin leh oo beesha Xawaadle ah. Waxaa la yidhi Xasanow, dhaliil badan ayaan kaa tirsanaynaa oo dhanka dowladda ah oo adiga hormuudka aad ka tahay. Dagaalkii kooxda argagixisada ahay waayihii ugu dambeeyey waa nagula cidleeyey. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay si toosa dagaalka usoo gasho ama si toosa u cadaysato oo ay sheegto. Xasan runtii waa iska taqaanaane, kulletaba wuxuu yidhi dagaalka waa bilaabaynaa, waana idin garab taagannahay. Dhowaanna waxaa bilaaban raba uu yidhi howlgal saf ballaaran ah oo markaan keligii noqon ma noqon doontaan oo dagaalka meelo badan iyo furmo badan ayaan ka furi doonaa ayuu yidhi. Kolletaba ma warkii Xasan baa oo reerkan uu ku maaweelin jiray baa mase waa war sax ah? Kolletaba waa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socdo. Dowladda kolletaba uun dagaal ballaaran ayaa laga rabaa, nimankii way soo farabaxsanayaan. Marka insha Allah markaa Xasanna raggii u tagay oo Xawaadle sidaa ayuu ku qanciyey oo yidhi adinka isdiyaariya, annaga diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Xawaadle waaba diyaarba, isdiyaariya xay tahay. Xawaadle waa keebla yuur ha nimanba dagaalka ka jiifta maba ahanba 3dii sano ugu dambeysay. Xasan marka wuxuu leeyahay isdiyaariya, annaga diyaar ayaa soo diyaar garoobin, wax yar baa noo dhiman. Marka wuxuu yidhi Xasan dagaalku wuu bilaabanayaa, kor iyo hoos ayuu ka bilaabanayaa, cirkana waa ka duqaynaynaa, hoosna waa laga karbaashayaa qoladan eeyaha naarta ah. Marka Xasan haddii warkiisii wararkii hore ee noqon doonaan iyo haddii hadda uu isbedelay oo xaaladda markuu arkay iyo sida yacni loo eedeynayo eediisii uu qaatay, haddii uu wax ka bedeli doono xaaladaha iyo furmaha dagaalka kooxda argagixisada, kulitaba waa arki doonaa. Dhammaan waad idin salaamayaa, intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkayga maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.